Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caawa waxaa la joognaa aabe oo habeen horaad aan muuqaalkiisa idin soo gudbinay. Maasha Allah, caawa waxaan ugu imaanay in oo dad oo maasha Allah oo asiga wax soo guddoonsiiyeen inaan wixii aan u keennay.
Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Walaalaha muslimiinta ah, meel kasta aad joogtaan, dadaalkii ayaan wadnaa, waxaan wadnaa gargaarkii, waxaan wadnaa samafalkii. Ilaah ayaa mahad iska leh, Ilaahay ayaa mahad iska leh.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Maamo Soomaaliyeed oo Muqdisho joogta ayaa aabbaha waxay soo dhiibtay Lacag $100 ah.
100 doolar oo soo tartay.
Bal aabbo, bal fiiri kaamirada.
Maasha Waxaa kaloo oo daraad waxaa oo wiil jooga Sacuudi Arabia, ma magaciisa la dhahayo, macnaha yar jooga Sacuudi Arabia.
Yar jooga Sacuudi Carabiya ayaa $25 usoo diray.
Asiga
Shalayna $50 ayaa ku keenay.
Caasho, Caasho, Caasho oo Canada joogta, waxa joogto May, Norway joogta iyadana.
50 gabar oo Canada joogta.
Saddexdaas qofaa soo caawisay lacagii. Insha Allah waxaa la rabaa
Iyo maamada hadda Xamar ee lacagta hadda aan u keenay waxaa waaye maamada Xamar ay joogtaa. Maama, kheyr Allah kaa siiyo.
Yarka Sacuudi jooga, Cumar Shooli, Cumar Shooli aa la dhahaa, $25 soo tuuray. Marka lacagtii aan aruurinoonaa sidii waxaan rabnaa aabbaha oo dhulka ugu qaadi lahayn, aan gaariga ugu gadi lahayn oo gaariga ugu soco lahaay. Lacagii la aruurinoonaa, daawadayaal.
Aaway oo gaariyaan ugada oo dibadda joogta na soo wicisa?
Dibadda macnaha ma soo jawaabin weli.
Ha, iyo maamo kale waxaa jirto aabe oo dibadda joogta oo dhahday waxaan u iibinaa gaari. Soo duceey Allah.
Marka weli waxaa waaye akhbaar ma ka helin maamadaas, laakiin saddexda qof hadirta aa soo caawisay saddexdaas qof waaye. Insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo. Waa ujeedin, hadda waxaan joognaa qolkiisa. Meesha ku jirna waa qolkiisa, waa meel aad iyo aad u kululna waaye. Meesha seexda waa bakhaar.
Meesha aaday u kulushahay meesha.
Alxamdulilah.
Ala baryaa haynaa. Waxaa waaye meeshaan waxaa waaye bakhaar waaye. Koob siduu taa silent mobilkana silent saar. Meeshaan waa meel maxaa la dhahaa, garaash ah. Ilaahay qadartiis waaye waxaa
Alxamdulilah. Waxa waaye wuxuu Ilaahay qoro ayaa dhacayo, ma fahmi? Aabbaha asoo curyaan ah ayuu haddana misna baqaarkan kulul oo dhex degan yahay, qofna kaalmaysana ma lahan. Rafaadkiisa ma u yaro, jaranjartaasoo mar walba kasoo degtaa oona koraa.
Adowku
Yaa.
Adowku subi hadda ii suran yahay.
Jaranjarada adeer maxaa dheede?
Yaa subi.
Kalabkun oo haddii oo lahayn oo mar hore ku buriyo haysay.
Bes dhib ma lahan, insha Allah.
Kale.
Adeer, dadku kusoo caawiyeen maxaa leedahay?
Ayaa iskale adeer qolkan.
Dadku kusoo caawiya maxaa leedahay?
Ninkii oo lahay waa jira South Africa.
Marka iska dadaal.
Hadda adowkoo kale soo galay.
Oo kugu heystaa guriga.
Okay, weli Meeshii uu degan yahay ayaa lagu haystaa. Waxaa laga rabaa in oo laga saaro.
Laga saaro.
Bakhaarka naftikiisaan u kulul asagoo ku nool isla bakhaarkii la rabaa in laga saaro. Waa arrin aad iyo aad u xun. Insha Allah Ilaahay waxaa waaye kheyr Ilaaha siiyo inta aad soo caawisay.
May raboodka waa geeyey,
Waxaan dhehaynaa insha Allah cid alaala ciddii wax uu soo dhiibtay si toos ayaan ugu keenaynaa.
Iska wataa, ujeediin.
Oo ujeediin dadka hadda wax noogu soo dhiibeen, insha Allah waa u wada keenay waana guddoonsiinay. Waxaan ku jirnaa aruurinta sida gaari loogu gadi lahaay, maadaama uu qof da uu yahay, lugihiina oo naaf yihiin, gacmihiina waxaa ma ku socon karo, hal gacana xoogaha iyadana waxa ah waana ujeediin, afka, isha iyo neerfana waa jiraa. Marka Ilaahay caafimaadka siiyo. Aabba, maxaa leedahay dadka kusoo caawiye?
Ilaahay kor ku dhika.
Amiin.
Aamiin.
Sharta la ku jaro.
Aamiin.
Cudurkii aafida la koriye.
Aamiin.
Waa duceeye.
Maxaa codsi leedahay dadka?
Ilaahay khayr siiye intii in kaalmeyd adduunya aakhira in kaalmeeye. Unun Ilaahay in kaalmeeye.
Muuqaalkan daawadayaal, odayga waxaan kasoo duubnay 3 beri ka hor ayaan kasoo duubnay muuqaalka, oo weliba anagoo ugu codsanayno in loo gado gaari.
Gaari in loo gado ayaa maalmo kahor kasoo duubnay.
Gaariga oo rabana ma ahan kan oo sidaan la yeelayo, maadaama tawar uma haayo asiga, tawar muu haayo, ma wareeji karo. Gaari waxaa jira alle oo soconayo oo meel le la riixaayo oo iska soconayo.
Asi iswadaayo, oo bateri ku shaqeynayo.
Asi Bateri miya wax ku shaqeynayo, kuwa hadda oo loo keenay curyaamiinta, ma fahmi?
Marka sida kuwaas oo kale si loogu iibiyo, maxaa la dhahaa, lacag yaruu joogaa si aan ugu iibino. Walaal soo dir, walaal soo dir, soo caawi.
Ama na soo wac, anaga gaarigii soo gadeeno, u keeneeno, maxaa la dhahaa, U
Kheer waaye.
Mar walba Odayga waa isla jirnaa, dad kale dheer manihi.
tababareeno.
Odayga waa abtigeyga, ma fahmi, agtiisa kusoo koray, waqti walbana anigaa la joogo insha Allah. Wax halaawaa ma jiraan insha Allah. Fadlan soo caawi waalidka oo dhibaateysan haddii aad tabar u helaysid.
Walaal hala soo caawiyo, walaal hala soo caawiyo, walaal hala soo caawiyo. Meeshaan qof bani aadam ku noolaan karo.
Odayga waa aragteen, neerfa ayaa jiro indhaha xaggiisa, xoogaha neerfa jiro, indhihiis si fiican maaha, ash maahan, teleefonna si fiican muu isticmaali karo, ma fahmi. Insha Allah fadlan odayga waxa waaye waxa u heysid nala soo xiriir, annaga hadaarta waa kuu keenaynaa. Ilaah hadduu karaal noqo, asigana caafimaad Ilaah siiyo, meeshan oo jiifana Ilaah ha ka kiciyo, gaarigaasna si degdeg ah inuu ku helo Ilaah uu saqiro. Inta walaal hadda aad soo caawisay sida Cumar Shooli iyo walaashiina Caasho oo kale, Ilaah khayr ha siiyo. Iyo waxaa jiro yar kale oo waxa joogo, maxaa la lahaa, sidoo ii sheegay, ma oga Kanada inay tahay, asigii iyo walaashiisa 50 50 iskugu soo dirayna ayay dhaheen, waa usoo dirayna aabbo, laakiin weli ma aysan soo dirin. Insha Allah ayagana waa lagu daraa xisaabta sidii gaariga. Waxaan rajaynaynaa adiga ilaa iyo Axadda ama ilaa iyo Sabtida inaan gaariga aan gadno, Ilaah idinkiisa. Lacagihii anaga jeebkeena waxaan ku dadari karna waa ku daraynaa insha Allah. Daawadayaal, fadlan soo caawi.
Marka caawinaada Shay qaali ah waay caawinaada.
Waa shay qaali ah, waa wax oo meel kuu yaalo, waa sanduuq aa aakhiro u keydsanaysid. Bangiga lacagta markaa dhigid maalina ku baxsataa.
Sax waa.
Tan waa waxa aakhiro waxa oo ku baxsan lahayd waaye.
Aabe Ee kuleelkan see habeenkii uu markaa soo xirta, see kuleelkan u jiifta?
Banaanka fadhida, banaanka iibsay waardiye.
Banaankaas xataa.
Banaanka jiifataa, yaa ku waardiyey?
Yaa ku waardiyey marka?
Yarkiin maykiin.
Yarkii asigana oo gacanta naafaha ka ahay, maasha Allah, yarka oo asigana waxaa jira naafa ka ah Oo habeenkii oo la dhafro.
Yar gacanta naafaha wax ma siisaa?
Wixii oo markaas ay helaan waa iska siiyaa, waa isla nool yihiin, maalintii wixii helaan isla quutaan.
Habeenkii wuxuu seexdaa banaanka.
Habeenkii banaanka u seexdaa.
Waxaa ilaaliyo wiil oo gacanta naafaasna kaa ilaaliyo. Habeenkii kuleel waaye hadda, laakiin xilligan waa ku jirtaa.
May weel furaa, waa tukuna, banaanka seexdaa.
Waa seexanaa. Baabuur ma soo maraayo banaanka wadada?
Geeskaas.
Geeska.
Ah, irida geeska.
Macnaha kuleel dartiisa habeenkii qolka ma seexan kariyo aabbo, wuxuu baxaa banaanka, banaanka ayuu seexanaa. Hadeerta maadaama macnaha oo cadceedda ay soo jeedo, iridiisa u furan ilaa iyo 4 sac laga gaaraya, 3 sac guduhu iskaaga jiraa, 4 sac camal banaankoo baxaa, banaankoo seexaa. Macnaha meesha waa baqaar, baqaarna dariisha ma lahan, meel laga reesana ma lahan.
Marka hala soo caawiyo, cid alaal ciddii wax haysato ha soo caawiso, idinkoo la soo xiriiri kara lambarada shaashada ka muuqda. Walaal, caawinaad shay qaali ah waaye. Maanta waa haysataa, beri Allahu aclam. Qadarta Ilaahay waa lagu qancaa. Marka aabe hala soo caawiyo meel kasta aad joogtiin.
Sanadkana la siisiya.
Ujeediin.
Salaadaad ugu ogsadoo rabay tukadee.
Aamiin, aamiin.
Salaadan tukan.